Xamar waxa ka socda waad arkaysaa. Waxaan leeyahay yaan laynoo soo gabanin nin walowba. Hadalkii aad ku dhawaaqdee tidhi waxqabad wadajir iyo waxqabad dowladdaadu way ka muuqataa. Sida wanaagsan ee maanta Berbera aad wax ugu qabatay, hadday leyr tahay, hadday maxay ahayd biyogelintii tahay, waa wax muuqdo oo la taaban karin. Nabadgelyadu waa qodobka keliya ee waddankeenu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay nin walowba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay safarkii madaxweyne Cirro ku tegey bariga, gaar ahaan Saaxil, Burco, Oodweyne. Waxaanu uga mahad celiyey suldaanku madaxweynaha mashaariicii kala duwanaa ee maamul daadejinta ee madaxweyne Cirro ka sameeyey gobolka Togdheer, oo uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay, isagoo carabka ku dhuftay in maanta gobolka Togdheer uu yahay gobol rasmi oo buuxa, maadaama loo dhammaystiray adeegyadii. Suldaan Aadan iyo sidoo kale bulshadana ugu baaqay in nabadooda ay ilaaliyaan, waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo safarkii madaxweynaha. Safarkii madaxweynaha wuxuu ahaa safar qiimo badan oo sharaf badan, oo maanta madaxweyne wuxuu isaga oo dalkii yimid, dalkii oo maanta wax layaali wax dhex yaalaan aanay jirin, sida wanaagsana qiimaha badan ee gobolladii bariga uu wax ugu qabtay, Berbera, Burco, Oodweyne, hadday leyr tahay, hadday biyo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday tahay maamul daadejintii tahay, intaba sida wanaagsan uu madaxweynuhu u qabtay ee wax uga qabtay. Waxaan leeyahay madaxweyne, sumad baa ku taalla waxaad qabatay, waxqabadkaaga, hadalkii aad ku dhawaaqdee tidhi waxqabad wadajir iyo waxqabad dowladdaadu way ka muuqataa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa arrimahaaga inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Ilaahay wixii aad qabatay mid ka fara badan oo kalena Ilaahay kuu sakhiro. Qofka bini'aadmigu hadduu Ilaahay isku xidho, wax kale oo maanta uu wax walba Ilaahay wuu sakhirayaa. Sidaa wanaagsanaad Ilaahay iskugu xidhay, gacmo furan baan madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa. Dalku waa kuu baahan yahay. Wixii loo baahnaabaad qabatay. Waxaa arkayay reer Burco oo leh madaxweyne waxaanu maanta ku nidhaahna qababa garan mayno. Madaxweyne, way noo dhammaatay, si fiican oo sharaf leh baad u qabatay. Ciidankaagii baad dayac tirtay, ciidankaagii baad qaramaysay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Dadkaagu wuu jecel yahay sida wanaagsan ee maanta Berbera aad wax ugu qabatay, hadday leyr tahay, hadday maxay ahayd biyogelintii tahay, waa wax muuqdo oo la taaban karin, waa biyo kama dhibcaan. Maanta cid odhan karta madaxweyne waxa umuu qaban ma jirto. Taasi waxa leeyahay madaxweyne, faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka badiyo. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad ka sii badiso. Ictiraafkii Somalilandna halka dhig aad marisay waanu arkaynaa, taana adigaanu kaaga fadhina. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay kula qabto. Intaa waxaan ku soo goynayaa, waxaan ku soo joojinayaa waxqabadkii madaxweynaha iyo sida fiicanee maamul daadejintii, hadday baasaboorradii tahay, hadday shahaadadihii tahay, hadday liisamadii tahay, aad u samaysay, dib ugu celisay gobolladii. Waa inta keliya loo baahnaa. Maanta gobol bay noqdeen, gobol bay noqdeen. Hore ma ay u ahayn, maantay gobol noqdeen, gobolladii ay noqdeen oo maanta waxoodii oo dhan loo dhammaystiray, wixii ka dhinnaa loogu dhammaystiray. Waxaan leeyahay madaxweyne, intaas waxaan ku daynayaa bogaadintaada. Waxaan doonayaa inaan soo qaato qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu waa qodobka keliya ee waddankeenu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay waa in hadda ka suldaan ahaan, Suldaan Aadan ahaan, waxaan leeyahay marka u horeysa salaadiintu ha u istaagto nabadgelyada, siday ugu dhaqaaqi lahaayeen, siday wax uga qaban lahaayeen, siday nin waliba reerku ka soo jeedo uu u guubaabin lahaa, uu odhan lahaa nabadgelyada uga qayb qaata. Taas waxaan ku bogaadinayaa salaadiinta. Dadweynaha iyaga sharafta lena waxaan leeyahay, waar maanta waa inaynu taageernaa nabadgelyada waddankeenna ka taagan, waa inaynu taageernaa ciidamadeenna qalabka sita, waa inaynu taageernaa bilayskeenna, bilayska walaalayn nahay, dadku ku xidhan yahay. Wixii dhibaato ee dhacda mar walba Waa inaynu u sheegnaa, aynu dadweynuhu u sheegaan halkii wax laga dhaqaajiyo. Waa inaan u sheegnaa nin waliba lambarkiisa waa inuu haystaa. Taasaan ku baraarujinayaa dadweynahana. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyada aynu ka qayb qaadanno, si wanaagsan oo sharaf leh aynu uga qayb qaadanno. Waxaan leeyahay, nin walowba barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Yaani arrintaasi xaaladaha waddanka ka taagan waad arkaysaa, waa Xamar waxa ka socda waad arkaysaa. Waxaan leeyahay, yaan laynoo soo gabanin, nin walowba waa inaynu madaxweynaha iyo dowladda isbarbar taagnaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.